Villa Soomaaliya ayaa ka dalbatay Midowga Afrika in dalka si deg dega looga saaray ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, kadib kulan xasaasi oo ka dhacay caasimadda dalka. Sida ilo hoose ay noo xaqiijiyaan, kulan dhex maray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ee dhowaan xilkaas loo magacaabay iyo taliyaha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ayaa lagu soo hadal qaaday dhimista ciidamada, waxaana Villa Soomaaliya miiska ay soo saartay in cutubyada ugu horeeya ee dalka ka baxaya lagu daro ciidamada Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya, maadaama labada wadan ay xiisad culus ka dhex aloosan tahay, Soomaaliyana aysan doonaynin ciidamada Itoobiya in gudaha dalka ay sii joogaan. Waxaa wasiirku uu hordhigay taliyaha in Itoobiya duulaan cad ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, haddana si qarsoodi ah ciidamo ay ugu soo daabulayso gudaha waddanka, kuwaas oo dheeri ka ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ee qaybta ay ka tahay xukuumadda Addis Ababa. Si gebi ahaan ciidamada Itoobiya looga sifeeyo Soomaaliyana, qasab ay tahay in marka hore meesha laga saaro Itoobiyaanka gudaha dalka jooga oo ciidamadooda ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee ku baxaya wejiga xiga ee dhimista ciidamada howlgalkan. Arrintan waxaa lasoo warinayaa in dhankiisu uu sheegay taliyaha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS in ilgoona lagu eegi doono, Midowda Afrikana uu ka fikiri doono qorshaha dhimista in lagu daray Itoobiya. Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dhowaan dalka ay iskaga bixi doonaan dhammaan ciidamada Itoobiya, waxaana bilihii lasoo dhaafay oo xiriirka labada dowladood uu sii xumaanayay dowladdu ay qaaday tillaabooyin lagu mamnuucayo dhaqdhaqaaqyada dhinaca diblomaasiyadda ee Addis Ababa, iyadoo xiriirka u jartay dowladda Itoobiya, amartayna in la xiro qunsuliyadihii ay ku lahayd Addis Ababa, Garoowe iyo Hargeysa. Waxaa dhinaca kale qorshaha ku jira in gebi ahaanba dalka laga mamnuuco diyaaradda Ethiopian Airlines duulimaadyada ay samayso iyo qaadka hareeriga ee laga keeno dhinaca dalka Itoobiya, taasi oo muujinaysa dagaalka siyaasadeed halka uu gaaray iyo sida dowladda federaalka ay uga go'an tahay in gebi ahaanba albaabada ay ka xirato xukuumadda Addis Ababa oo u bareertay xadgudubka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.